Maanta maasha Allah waa faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay madaxweynaheenni baa la soo dhawaynayaa. Ninkan dalkaa u baahnaa, dadkaa u baahnaa. Waxaan ku idhi, waxaan u malaya ninka sanadkan soo baxaya weye. Waan soo dhawaynaynaa 100%.
Maxaa ka filanaysaa?
Waxaan ka filanayaa insha Allah guul baan filanayaa inuu
Qaybaha isbeddelka maxaa filanaysaa in isbeddel lagu sameeyo?
Insha Allah nolosha Puntland inuu bedelayaa u malaynayaa. Khamriga iyo waxaa magaalada habeen walba dee waa seexan weynaa xabado iyo waxaas. Waxaan u malaynayaa insha Allah ninka bedeli lahaa inuu yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha ummadda reer Puntland. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkaan u taaganahay inaan soo dhoweyno mudane musharax madaxweyne Xasan Shire Abgaal. Waxaan leenahay xilka Allaha kuu fududeeyo. Wadaninimo, Puntlandnimo halkaan u taaganahay. Waxaan leenahay madaxweyne, soo dhowow, ku soo dhowow dadkaagii oo ku jecel, deegaankaagii oo ku jecel. Reer Puntland dhammaan waa ku wada hambalyaynayaan, waana ku jecel yihiin inaa xil u qabato.
Bismillaah walaa asalaamu warahmatullahi wabarakaatu. Markooda salaamaya Daljir TV. Marka labaad waxaa u taaganay maanta soo dhoweynta musharax madaxweyne Xasan Shire Abgaal. Waxaa leeyahay musharax, ku soo dhowow magaalada Garowe, ku soo dhowow caasimadda Puntland, ku soo dhowow bulsho ku jecel. Waxaa rajaynayaa inaad noqon doontid musharaxii masabata bixin lahaa Puntland. Waxaa ku rajaynayaa guul iyo gobonimo.
Hobay gaarawo barwaaqaahe, hobay bigilkiyo ciyaaraha, hobay dhalin baraata heelada iyo hobay bulsha baani baabile.
Maanta barxadda madaxweynaha iyaga xaqaa Xasan Shire Abgaal, soo dhowow baan ku leenahay mudane madaxweyne. Magaaladaadiioo nabada, jawi qurux badan. Maanta innaba dareenkayga lama soo koobi karo. Hooyooyinkii, ardaydii, siyaasiyiintii, culimmadii, dadkii oo dhan maanta cid kala maqan ma leh. Barxadda aday ku kala xidhan tahay iliya cawribale. Soo dhowow Xasan Shire Abgaal, madaxweynaha 2024-ka. Waa madaxweynaha keliya dhaartu u harsan tahay ee aan aaminsanahay inuu masiirkan iyo ummaddan wax u qaban karo. Soo dhowow waan ku leenahay mudane madaxweyne.
Waxaan soo dhoweynayaa wasiirteennii horeaan soo dhoweynayaa. Hadduu xilta qabtana dhallinyaro badan buu shaqo siinaya, anaa huba oo dad shaqo badan inuu helayo. Awal markuu wasiirta loo ahaa mushaaro fiican baa heli jirin oo fiican, wax calacala ma jirin. Hadda mushaaro ma helna had, laakiin hadduu madaxweyne noqdo lacag Soomaaliya iyo wuxuu soo saaraya dhaqaalo badan. Hadduu madaxweynaha ku duulaysto, Ilaahay arrintiis waa ku duulaysanaya, waa inuu ku duulaysanaya, indhihiisaa laga dareemaya.
Dhaweynayaa, magacay waa Shamsiin Axmed Daahir. Waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha cusub shanta sane ee soo socota, madaxweynaha dalka hogaaminaya Xasan Shire Abgaal. Waxaan rajaynayaa inuu waxyaalo badan ka bedelayo dadka dalka Soomaalida, kor u qaadayo, madaxweynihii hore Farmaajo kaliya ku dayanayo ayaan rajaynayaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay soo dhowow.
Magacaygu waa Ayuub Kees Siciid. Waxaa meesha u taaganaa madaxweynaha shanta Soomaaliyeed 5ta sanoo soo socda, Xasan Shire Abgaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, maanta halka waxaa taagnaa Ilaahay mahadii madaxweynaha iyaga. Waxa kuley aadkaa u soo dhoweynayno oo ku faraxsannahay inuu noo yimaado, oo weliba goobtan quruxda badan oo xafladdan quruxda badan isaga aa u qabannay. Taangiyu baa ku leenahay Xasan Shire Abgaal, soo dhowow baanu leenahay, hambal iyo hambal iyo waddankana wax badan buu qaban doonaa, wax badanna wuu ka bedeli doonaa.
Waan ku faraxsannahay Ilaahay mahadiis. Maantana barxaddaa joognaa, waana hadlaynaa maasha Allah. Madaxweynuhu dalka waa madaxweyne loo dooranayo oo wax walba soo dhoweynayo, ummadoo dhanna waa kaa barxadda waa u buuxdaa, isagaa maanta la taageersan yahay.
Weynayaa madaxweynaha iyaga Xasan Shire Abgaal, soo dhowow caasimadaadii, ku soo dhowow si qurux badan, ku soo dhowow madaxweyne. Insha Allah kii dalkiisa iyo dadkiisa anfaca Allaha kaa dhigo.
Soo kordhin karaa waa sileeda?
Waxqabad badan isagoo wasiira wuxuu soo kordhiyo haddana soo kordhinayaa. Yaa xagga ciidamada aad iyo aad waxqabadkiisa.
Maanta dareenkayga lama soo cabiri karo. Halkan waxaan ku soo dhawaynaynaa adeer Xasan Shire Abgaal. Waxaan ku leeyahay adeer, ku soo dhawow magaaladaadi.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.